Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay xubno ka yihiin musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Brofesor Axmed Cabdi Abyan, iyo xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Hibaaq Cali Maydhalaalis, ayaa safar ku tegey dalka Burundi ee Bariga Afrika. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdiga ku wehelinayay socdaalka oo shalay ka degay caasimadda dalkaasi waxaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi, Gaston Sindimwo, kaasi oo martiqaad rasmiya u fidiyey wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga UCID. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Hibaaq Cali Maydhalaalis, oo safarka ku wehelinaysay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa qoraal kooban oo ay ka soo saartay safarkaasi iyo ujeeddadiisa ku sharaxday, kuna sheegtay in martiqaad rasmi ah ay ka heleen madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigooda dalkaasi. Qoraalkan kooban oo ay kaga hadashay xoghaye Hibaaq Maydhalaalis waxa ay ku sheegtay inay kulamadii u horreeyey la yeesheen madaxda dowladda, sida madaxweyne ku-xigeenka dalka Gaston Sindimwo, la taliyayaasha gaarka ah ee madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi, sida la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha, wasiirada arrimaha dibadda, difaac, isgaadhsiinta iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Kulamada ayay sheegtay Marwe Hibaaq intii ay socdeen ay dhankooda kaga warrameen xaaladda guud ee Somaliland iyo qadiyadda sharciga ah ee Somaliland ku raadinayso aqoonsiga, iyo sidii labada wadan ay u yeelan lahaayeen xidhiidh dhow oo diblomaasiyadeed, islamarkaana looga wada shaqayn lahaa xidhiidhka bilowga ah ee labada dal ee Burundi iyo Somaliland. Waxaanay ku xustay qoraalka inay madaxda Burundi ee ay la kulmeen dhankooda si wanaagsan u soo dhoweeyeen xidhiidhka cusub ee bilowday ee Somaliland iyo Burundi, iyagoo mas-uuliyiinta Burundi ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan hirgelinta iyo dardargelinta xidhiidhka labada dhinac. Gebagabadii waxa uu kulankaasi ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana loo ballamay kulamo kale si halkaasi loogu sii amba qaado qodobadii laga wada hadlay, ayay tidhi qoraalkeeda xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Hibaaq Cali.